Qaar ka mid a qareenada Somaliland ka howlgala iyo hogaanka ururka qareenada Somaliland oo 20-ka Januari 2019 shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa si adag waxay uga hadleen xadhig iyo waxyeelo ay sheegeen in ciidamada booliska Somaliland u geysteen qareeno, abwaano, suxufiyiin iyo muwaadiniin kale oo Somaliland ah. Qareenadani waxay sheegeen in ciidamada boolisku ay habeennimadii 19-ka Januari ay jirdil u geysteen mid ka mid a qareenada Somaliland iyo muwaadiniin kale, waxaanay ku tilmaameen falo sharci darraa. Guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland, mudane Maxamed Maxamuud Xaashi, ayaa sheegay in qareenadu ay leeyihiin xasaanad, islamarkaana sifo sharci darraa aan loo xidhi karin. Guddoomiyuhu waxa uu sharci darro ku tilmaamay xadhig iyo jirdil uu sheegay in loo geystay qareen iyo muwaadiniin kale.
Qareenka maxkamadda sare ayay garsoore wada hadleen guddoomiyaha maxkamadda sare, dabeedna waa la xidhay. Waxaan leenahay xadhiggaasi waa sharci darro, waana tacaddi loo geystay qareenka, mana mudna in la xidho, sababtoo ah wuxuu u adeegayaa bulshada reer Somaliland. Nin kale oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cali Shaqale oo isna xalay 12-ka habeenimo booliisku ku dileen Koodbuur oo hadda dhakhtarka yaalla. Ficiladaasi guud ahaan waxaan leenahay waa ficilo kheyr dastuuriya.
Qareenadani waxay sheegeen in 300 oo ka mid a qareenada Somaliland ka howlgala guud ahaanba ay samayn doonaan shaqo joojin haddii bay yidhaahdeen aan wax laga qaban garsoorka iyo dhibka ay sheegeen inay u geystaan ciidamadu. Dhinaca kalena, qaar ka mid a qareenada xubnaha ka ah ayaa iyaguna dhankooda hadallada iskaga daba maray, waxa ay dhammaantood ka dayriyeen xaaladda xabsiyada iyo saldhigyada, iyaga oona sidoo kale ku goodiyey inay shaqo joojin ay samayn doonaan haddii aan wax laga qaban arrimahan ay ka cawdeen.
Soo dhow maalin dhow oo dhici doonta haddaan sidan laga bedelin, 300 oo looyar baa dalka ka howlgala gobollada dalka dhammaantaya inaanu shaqada joojino, waayo meel aanu marayno ma hayno.
Booliiskii lababa ma ogola, lababa ma ogola, ma ogola inay dhibaatadan jirta hagaajiyaan. Booliiska cidhiidhi baa ka jira, saldhigyadii buuxdhaaf baa ka jira, dadkii waa muddo dhaaf. Dacwadaha inta ugu badan waxay ku dhameeyaan saldhigyada ku dhameeyaan, sida ku caddayd warbixintii dhowaan ee xarunta sanadkii hore dhammaadkiisa soo saartay. 80% dacwadaha waxay ku dhameeyaan dibadda ku dhameeyaan. Dhibaatadii ma joojinayaan, kamana adkaysanayaanoo qofkii markuu sheegu dhahdo dhibtaasaa jirta uma dul qaadanayaan, dulqaadkeedii ma laha.
Madaxweynehana waxaanu ka codsanaynaa in uu farageliyo, hadday tahay bilays iyo hadday tahay garsoor sare, oo uu haddii ay annagu aanu khaldan nahayna uu ogaado, haddii aanu xaq ku hadlayno xuquuq aanu doonaynana uu.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.